Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa maanta socdaal shaqo ugu ambabaxay dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi, isaga oo ka dhoofay garoonka caalamiga ah ee magaalada Berbera. Wasiirka madaxtooyada ayaa saxaafadda kula hadlay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, isaga oo sheegay inuu u tegayo dalka Kenya howlo shaqo, isaga oo ka xusay shaqooyinkaasi in socdaalkiisa muhiimaddiisa koowaad ay tahay qabanqaabada kulan uu sheegay inuu usii gogol xaadhayo, kaasi oo laga yaabo inuu madaxweynaha Somaliland ku tago dalka Kenya. Sidoo kale waxa uu sheegay wasiirka madaxtooyada Somaliland inuu iyagana kulamo la soo qaadan doono hay-adaha caalamiga ah ee fadhiyadoodu yihiin dalka Kenya. Waxaa kaloo uu iyana sheegay inuu booqan doono qaar ka mid a safaaradaha waddamada caalamka ee ku yaala magaalada Nairobi. Wasiirka oo arrimaha iyo socdaalkiisa ka hadlayaana waxa uu yidhi:
Nairobi waxaan u baxayaa shaqo. Waxaa laga yaabaa dowladda, insha Allahu tacaala, Kenya inaan yani ka soo qaban qaadino kulan gaara, inaan ka soo qaban qaadino haddii Allah wadda ogolaado. Hore waxaan uga helay ra-iisul wasaarahan casuumad uga helay. Haddii aan xagga madaxweynahana ka helno, insha Allahu tacaala, waa laga yaabaa. Kulamo kale waa laga yaabaa inaan hay'adaha kale ee haddaan nabad qabno la yeelano, hay'adaha kale ee organizationska ee caalamiga ah ama dowladaha kale ee safaaradooda inaan la yeelano wixii dan inaga xidhan tahay.